Dembiyada falka jinsiga ku dhisan ama galmada ama kufsiga iyo waxaa inay aad u bateen wakhtiyadan dambe. Qoraallo badan oo caalamina waa la sameeyey, research badanna waa la sameeyey. Waxaa la leeyahay tirada maalin walba maxaakimta imaata, tirada dadka imaata way soo bateen. Intaan annaga ka warqabno oo baaritaanba aanan ahayn, wixii Gaalkacyo ka dhacay, wixii inta ka dhacay, waxyaalo fara badan aad buu usoo batay, waxyaalo aan la maqli jirin ayaa la sheegay. Inkastoo dadka qaarkood ay ku fasirayaan sababta waxaa keentay social mediada oo batay ay ku leeyihiin, laakiin taa keliya ma la dhihi karo, laakiin waa in falka uu soo batay. Doodaha waxaa ka mid ahaa drugs badan oo dalka la keenay ayaa ka mid ah oo hadda aad loo isticmaalo. Dawooyinkii farmashiyaasha kolka aad isticmaalayo, dawooyinka jinsiga iyo ama waxyaalaha ayaa aad loo dhalinyaradu isticmaalaan, iyagoo oo aanan wax celinaya ama kontroolaya aysan jirin. Waxyaalahaas ayaa keeni kara. Asbaabuhu way badan yihiin, duruufo fara badan baa keenaya. Marka inuu batay waa la isku wada raacsan yahay. Marka sidee loo xakameeyaa? Laba, waxaa la isku raacay in loo baahan yahay qawaaniin. Qawaaniintii hore soo ma jirta? Haa, way jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay kuma filla ama waxyaalaha qaarkood ayaa soo kordhay, marka inay qawaaniin u baahan tahay. Qodobka saddexaad, see qawaaniin loo dejiyaa markii waddan mujtamac muslim ah oo qawaaniin horena lahaa, shareecadiina qaatay, dastuurkooda ku qoray, in dib loogu dhigo see loogu sameeyaa? Aad la iskuma weydiinin. Waxaad moodaa in markaa la qoray un. Inta badan qaybta hore qaanuunka jinsiga ah ee qaybta hore waxaa weeye, waxaad u moodaa copy paste inuu yahay oo aad moodaa bulsho kale iyo waxyaalahooda in la soo qaaday oo la yidhi sidaa, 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 oo waxyaalihii. Lianna zinadu ma aha wax hadda bilaabmaysa, kufsina xaajo ugub ma aha, daandaansi jinsi kelimadda isticmaaleen aad buu u qurux badnaa. Waa daandaansi jinsi marka la samaynayo, iyadana yani ma joogo. Kelimad kale oo iyadana waxaa jirta Carabtu aad u isticmaalaan, ataxarush jinsi. Taxarush jinsi waa daandaansiga. Kelimad kaloo la isticmaalaa waxaa jira ashuduud aljinsi. Shuduudka waxyaalaha waxaa la yidhaha waa falgalmoodka aan caadiga aanan ahayn. Falka caadiga waa waxa dhex mara ragga iyo dumarka dhex mara, laakiin falka aan caadiga aanan ahayn, rag rag u tegey ama dumar dumar u tegey iyo qof uu xayawaan isticmaalay iyo waxa jaraa'imtaasoo dhan waxaa la isku dhahaa shuduud baa la dhahaa. Waxay ka leexdeen dariiqii caadiga. Marka qaybaha ayay u kala baxaan. Marka kolkii la dejinayey lama eegin war qaybahan maxaa noqon kara. Shareecada islaamkuna waxa ay ku daaweysaa laba arrimood midood bay ku daaweysaa. Waxay ku daaweysaa kow, xuduud wax la yidhaahdo. Xad waxaa la dhahaa wax aanan yacni aan la dhaafi karin oo cuquubadeedu xadidan tahay, lagana kormari karin, lagana hoosmari karin. Waa xuduud Ilaahay, qof dhaafi karana ma jiro. Imaamka ma dhaafi karo, madaxweynaha ma cafin karo, cafis ma gasho. Waa xuduud. Xuduudda marka waxaa waaye jariimooyinkaas qayb ka mid ah ayaa xuduudda la geliyey, sida zinada. Taxarushka lama gelin, waxaan dhihi midaan daandaansiga lama gelin, lianna waxaa weeye daandaansi waa isku day qayb ka mida waaye, waa yacni qayb xodxodasho ka mida waaye oo xaaraana oo sax aanan ahayn wey. Lama gelin. Ciqaabkeeda lagama dhigin. Ciqaabkeeda waxaa laga dhigay tacaasiir wax la yidhaahdo. Qaybna waa xuduud, qaybna waa tacaasiir. Xad waxaa laga dhigay qofkii zina ku dhaca. Zinana waa la tacriifiyey, waxay leedahay shuruudeeda iyo waxeeda iyay leedahay. Qofkii zina ku dhacay waa rag iyo dumar isku galmooday oon xalaal isku ahayn ayaa har isku raali noqdaan ama ha isqasbaan, waxaa waye waa zino way leedahay. Taa marka waa gooni. Shuruuddeeday leedahay, afar markhaati in la arko, kulligiin waa wada taqaanaan oo shuruuddaasay leedahay. Cuquubadeedana waa la yaqaanaa. Hadduu qofka dhalinyaro yahay waa 100 karbaash uusan hore mataqaana uusan guur xalaala uusan u arag iyo sanad mataqaanaa yani musaafirin. Haddii kalena oo uu gogol xalaal uu galayna in dhagax lagu dilo ayay noqonaysaa. Intaas marka waa dhinacii zinada, xadkeeda waa caddiya. Waxaa soo haray shuduudka waxa la yidhaha shuduud, waxyaalahan aan caadiga ahayn, galmadaan caadiga ahayn oo dadka ama khaniiska ama lagu tilmaamo noocaas oo kale yani uu yidhaahdo. Kuwa culamaa islaam way isku khilaafeen. Jamhuurtu waxay ku tageen Inay la mid tahay zinada oo kale, nin nin u tegay hadday tahay iyo wixii la mida shuduudda, aan raacino halkaa, aan raacino xuduudda oo aan raacno sidii zinada oo kale cuquubadeeda, xad ayaa laga dhigaya. Abu Xaniifa wuxuu yidhi xad ma aha arrintaa, waxa weeye iyadu zinadaas waxay noqonaysaa tacsiir, waa qaadiga iyo dowladda markaas joogta ayaa u dejinaysa xeer ahaan siyaalo u dejinaya. Marka waa dhinacaas wixii shuduud ku saabsan ama xoolaha loo tago ama wixii ku saabsan, saas ayaa layidhi. Amaa wixii ka hooseeya ee daandaansiga lagu magacaabay, kuwaas dowladda ayaa xaq u leh, qofka welil amriga ama qaadiga waxaas waa la dejinayaa, waa la qoraya. Waa waxyaalaha u baahan qoraal in loo sameeyo oo dowladdu bedeli karto waxyaalaha markii la arko in lagu dheeraadayna waa la kordhin karaa, waxyaalahaas waa la samayn karaa. Waxaa jira mas'alad ay culummada ka hadlaan oo yidhaahda tacaasiirtu xuduudda inay gaarta ma aha, waa inay ka yara hooseysaa. Laakiin culummo kale ayaa aad uga hadlaya haddii jariimadu aad u badato oo la arko inay taabanayso kayaanka mujtamaca ay taabanayso, xataa xuduudda way ka saramari kartaa. Mararka qaarkood dembi oo waxaa laga yaabaa faldembiyeed oo yani noqonaya ama galmo iyo waxyaalaha, laakiin foolxumadiisa kolka la fiiriyo iyo ummadda siduu u taabanayo dil waa gaari karaa. Marka qadiyadaasna waa yani waa wixii tacaasiir oo maxaa la dhahaa daandaansiga. Daandaansigu inta badan waa tacaasiir buu noqdaa, tacaasiir kama gudbo wixii daandaansi ah. Waxaa jira kala qayb kale ka mid ah oo jariimada galmada ah, waxaa waye qaybtaas waa al-iqtisaab, kufsi. Marka la yidhaha kufsi, kufsigu marka muxuu yahay? Waa galmo xoog ah waayo. Zinada wuxuu uga duwan yahay waa awalan waa yacni qof aan xalaal ku ahayn, haddana aad xoog aad xoogtay wey, xoogiddaas aad isticmaashay. Marka xoog haddaad isticmaasho arrinta way ka baxday zino, marka waxay noqotay kufsi. Kufsiga muxuu ka qabaa marka shareecada, maxay ka qabtaa shareecada? Marka culamaa'ul islaam laba itijaah ayaa la kala qaatay, labo ayaa la kala qaatay. Shaaficiyada iyo maalikiyada iyo culamo fara badan waxay qaateen haddii uusan la isticmaalin hub ama waxyaalo qofka naftiisa handadi kara ama dhibaatooyin aan la isticmaalin ee xoogga qofka iyo tuurid iyo wax saasoo kale la isticmaalo, waxaan ka mid dhigaynaa sida zinada oo kale, zinada ayaan kala mid dhigaynaa. Haddii laakiin qofka uu isticmaalo xoog iyo baqdingelin iyo argagax iyo waxaa isticmaalana, arrintu baabu zina way ka baxaysaa, baabulxiraabay gelaysaa. Yani in aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu ay noqonaysaa, kuwaas waa la dilayaa, gacanta iyo lugaha laga goynayaa, kuwa waxay noqonaysaa waa dembi weyn oo xuduuddaasay gelaysaa, waxay ka baxaysaa baaba zina sida ayay yidhahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen maya, marka horeba ha isticmaalo xoog oo maxaa ha isticmaalo hub ama yuusan isticmaalin, marba hadduu xoog isticmaalay oo aysan zine caadi ahayn oo kufsi ay noqotay, waxaan ka dhigaynaa baabilxiraaba toos loo gelinaya. Baabilxiraaba marka la dhahana shuhuuddeeda markaas markaan leeyahay marag muujinteeda ka fudud. Marka zine la yidhaahdo marag muujinteeda waa adag tahay, waa afar qof inay arkaan oo hawsha say u dhacaysay arkaan oo wax kastaba ayay sheegaysaa. Laakiin middan kale xiraabada waxaa dhici karta laba qof oo kale iyo aragtida inay mataqaanaa yani ay arkaan. Marka waxaan rabay inaan inahaas la kala saaro. Marka qaanuunkan markaan aan ka hadlo 2 daqiiqo 3 daqiiqo inaan kusoo koobaan rabaa, leanna waqtigu waa dhacay. Laakiin waxaan rabay qaanuunka khaladka ugu weyn labadan qaanuunba ay ku dhaceen waxaa ka mid ah waxyaalahaas uma aysan kala saarin. Baynamaa marka la joogo 2018-kii qaanuunkii Somaliland ay iyada baasgaraysay ayaa ka wuxuu yidhaahday waxaa waaye ciqaabta maxaa la yidhaahdaa kufsiga iyo tacadiyada jinsiga. Kufsiga waa qayb, tacadiyadana qaybay ka soo qaateen. Puntland iyaga oo la tashanayo culummada, la tashanayo xildheerayaasha sharciga, waxay isla dejiyeen qaanuun ka qurux badan. Waxay dhaheen war qadiyadahan waa yani waxaa loo dhaafayaa garsoorka caadigii, waxaa noogu daran ee bahasha nagu dhegan waa kufsi. Kufsiga ayay ku soo koobeen kufsiga. Qoladan marka waxba ma reebin, zinadii, kufsigii, daandaansigii, midii shanduudkii, kulliba isku mid ay ka dhigeen.
Markaasaa waxaa soo baxay wax muuqshabeel la yidhaahdo ayaa soo baxay oo dhinac loo raaco aysan jirin. Markaasaa la labada qof ee yacni haddii la geliyo dalool iyo saasoo kale, war zinadu yacni dalool kastoo la geliyo zina ma aha. Shareecada marka loo fiirina zina ma aha. Kan kale, qolada kale waxay yidhaha maya, waa ka saaraynaa daloolkan kale mataqaan. Waxay dhaheen labadooda oo aan raalli la isaga ahayn, raalli la isaga ahayn, waxaa soo baxaysa haddana dadkii hadday raalli isaga yihiin oo hadhowda zinadii baa kaanamaa noqonaysa qadiyadii, waxay noqonaysaa wax oo muyuuca ayay noqonaysaa. Waxaa meesha soo gelaya haddana yacni wax kasta oo xooggii, waxaa la yidhi waa dumar oo galma lala sameeyo oo xooga qof kale, lama kala soocin dumar oo xataa xalaal ku ah iyo xalaal aanan ku ahayn ma la kala soocin. Marka waxaa imaanaysa fi shariica alislaamiya haweenaydaada xoog uma isticmaali kartid. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa sheegay, wuxuu ka hadlay sida wanaagsan ee loola dhaqmo iyo sida ay tahay iyo inaan la isku boodin. Wax kasta waa la sheegay, laga hadli maayo yacni inay xun tahay, inay akhlaaq xun tahay, inay ma taqaannaa ay tahay, laakiin ma zinaan ku sheegayna haddii maalan qofkii uu sameeyo khaladkaa uu sameeyo, mise waxaan leenahay waa si kalean u edbinaynaa, waxaan leenahay waa khaldan tahay haddii qaadiga la hor keeno ama wax u noqoto? Yani ma waxay noqonaysaa wax see qof ma waano wax ku filan baa, ma wax siyaalo kale in loo sameeyaa, mise waa in zina laga dhigaa? Marka waxyaalo fara badan ayaa humaagaas ah ku jira. Marka ani waxay la tahay wuxuu u baahan yahay sida la soo jeediyey labada xeerba waxyaalo badan oo technical ah oo laga faa'iidaysan karo way ku jiraan, in laga faa'iidaysto, laakiin in dib loogu noqdo iyadoo in la kala saaro sida Somaliland iyo Puntland iyo ay sameeyeenba, in la kala saaro oo waxayna aan xadidno. Dhibkana hayo waa kufsi, laakiin kufsigii inaan mataqaana aan samayn. Kufsigii naftiisii qaanuunka xeerka ciqaabka Soomaaliyeed wuu ka hadlayaa. Waxaa dhici karta sida daraasadu ay soo jeedisay in dib loo sameeyo oo waxyaalaha caddaynta u baahan in la sii caddeeyo ayay u baahan tahay, iyo see loo dhaqangelin karaa ayaa u baahan. Marka arrintan waxaa weeye in la kala saaro marka qaybahaas, maxaa daandaansi ah, maxaa magaciisi ah. Haddii wixii daandaansina in la yidhaahdo sida waxyaalo badan oo technical oo aad u qurux badana ku jira oo ay leeyihiin sida yacni loo sugaayo booliska iyo waxyaalo badan oo qaraa'ina ayaa ku jira. Marka aniga waxaan is leeyahay inahaas ay u baahan tahay, daraasadana aaday u fiican tahay barbardhigga ay sameeyeen. Marka dib u noqosha ay u baahan tahay. Waa mahadsantihin.